Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiina waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu waliyu asaalixiin, ama bacd. Waa su'aal ka mid a su'aalihii inoo iman jiray. Saa'ilkani wuxuu ina leeyahay: waxaan ka shaqaystaa sigaarka, waxaan ka helaa 75% faa'iidada ah, waxaan siiyaa dadka baahan iyo masaakiinta, 25-ka soo haray xalaal ma ii tahay? Jawaabtu waa maya. Tubaakadan iyo sigaarkan iyo maanduuriyayaasha khamriga iyo qaadka iyo laga shaqaysto si loo cabanayo la cunana looga shaqaystaay waa wada xaaraam. Basantage xalaalih iyo basantage xaaraama ma kala laha. Mar hadday dhammaantood xaaraam yihiin, inaad iswada dhaafisa wey. Haddaad iswada dhaafinaysana, dee Maxamed wakti iyo dadaal u gelin ood uga shaqayn ood ugu dhididi, ka shaqaysigooduna waa xaaraam. Nabiguna in Allaha idaa xarama shayan xarama thamana, wax hadduu xaaraantinimeeya lacagtiisana waa xaaraantinimeeya. Marka Ilaahay ka yaabo, iska daaya tubaakadan sunta ee la wada cunaya ummaddii dhammaysay. Inay xaaraam tahayna waa masale xataa fuqahadeennii hore ay ka hadleenoo ay muxaramaadka ku dareen tubaakada iyo kuwa lamidka ah. Wabillahi towfiiq.